Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad markaasi ka daawanaysa. Waanu soo kookoobi doonaayo koobka UEFA Champions League. Caawa kulamo xiisa badan baa jiri doona, islamarkaana aad iyo aad ay yihiin kuwaasi markaa kuwa xiiso badano, kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Napoli, weliba kooxda kale iyadu Chelsea iyo Bayer kulamadaasi. Haddaba wararkaanu iska soo koobnay, naadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa la tilmaamaya iyadu inay soo saartayo naadigan haysata koobka UEFA Champions League 13-ka jeer ayaa la tilmaamaya in habeen dambe ay marti soori doonto koox kale oo xoogan oo aan sahlanayn, City. Si kastoo horyaalka uga wareersan yahay, City xidigaha halisa bay wadataa. Marka labada dhinacba kulankoodu waa dhadhan gaara ayuu yeelan doonaa. Marka kuwa dhexdhexaadka, dadka iyagu labada dhinacaan taageerin, way ku raaxaysan doonaa marka laga hadlayo, maxaa yeelay kuwa kale iyagu wadnaha unbaa xanuunayo. Maxaa yeelay waxa waaye kooxda marka laga dhalin rabo, ha maantao dhan biyo raadis iyo waxbaad cabaysaa, maantao dhan ku jiraysaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Madrid ayaa soo saartay Thibaut Courtois, Areola iyo weliba Altub inay iyagu diyaar u ahaan doonaan goolhayaasha, Carvajal, ninka la yidhaahdo Sergio Ramos, Raphael Varane iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Madrid xidigada kale Marcelo, Eder Militao iyo Ferland Mendy ayaa diyaar u noqon doona, Casemiro, Toni Kroos iyo weliba Luka Modric, Isco iyo Federico Valverde, ninka la yidhaahdo Karim Benzema, Bale iyo weliba Luka Jovic lagu daray xidiga kale ee Vazquez. Vinicius Junior ayaa la tilmaamaya Zizou inuu ku dagaalgeli doono habeen dambe, isla markaana kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Madrid ay noqon doonto markaa kooxda ay Madrid markay martisoori doonto. Eden Hazard ayaa waxaa laga weydiiyey Hazard haddii markaasi wax uu ka warqabo xaaladiisa, isla markaana Real Madrid ayaa la tilmaamaya macalinka Zinedine Zidane wuxuu ka jawaabay in Eden Hazard isagu diyaar u noqon doono kulanka koobka UEFA Champions League lugta labaad amaba xitaa kulamo ka tirsan xilciyaareedkiisu iyo haddii uu soo dhamaadayba, maxaa yeelay lugta labaad inaysan suuragalayn cid kasta ogtayo, oo lugta labaad miyuu diyaar noqon doona ayaa taa ayaa shaki la gelinayo xaalkiisu waa siday. Wuxuu yidhi: "Anigu ma hubo xilciyaareedka waqtiga uu ninkan soo noqon doono, isla markaana inuu dhammaaday in kale ma ka hadli karo, laakiin hubaal dabcan dadkooda waxay tilmaamayaan 2 bil ilaa iyo 2 bil iyo bar ayuu ninkan ku maqnaan doonaa." Sababto waxay tahay ninka marka la fiiriyo dhaawacii hore, isagu wuxuu ku maqnaa tiro intaa u dhoweyd amaba ugu yaraan. Haddaba wuxuu yidhi sahal ma noqon doonto marka la eego, sababtoo waxaan dareemayaa buu yidhi waqtigu inuusan sahlanaan doonin marka laga hadlayo kulamo adag way jiri doonaan, qaliin ayaa jira buu leeyahay. Isla markaana wuxuu tilmaamayaa in sheekadu aysan sahlanaan doonino Zinedine Zidane. Marka rajabeel ayuu ka muujinaya ninka la yidhaahdo ee caanka ee Eden Hazard. Manchester United, Grealish, laacibka kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxaa leeyahay xidigaa ayay doonaysaa, isla markaana safkooda ay keenaysaa. 24 jirkan ayaa leeyahay. Manchester Evening News ayaa warbixin dheer ka qortay ninkan United isaguba waa uu doonaya ayaa leeyahay, isla markaana 1-ga bisha July dabcan naadiye dhowr ayaa kula tartamaya, isla markaana eeganaya, waxaanay doonaysaa inay ka dulqaado. Naadiga kubadda cagta United ayaa la tilmaamaya 45 milyan xidigan markaasi inay og tahay iyagu in lacagaha madaxiisa dul saaran ay yihiin, isla markaana ay bixin doonaan oo ay kusoo qaadan doonaan xidiga Grealish. Marka sheekada maba sugi doonaan baa lagu leeyahay, oo lacagaha madaxiisa dul saaran xidigan waa ay bixin doonaan, way ogyihiin, maxaa yeelay isagu marka la fiiriyo xidigan 45 milyan in lagu heli karo maantaba, marka waqti badan kama qaadanayso, waana u diyaar ayaa lagu leeyahay isagu xidiga markaa safkooda in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay keenaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Man City ayaa la tilmaamaya iyaguna xidigaheeda inay u tababarteen, isla markaana u diyaara. Haddaba Raxiim miyuu tababarkii maanta ka qayb galay? Haddaba City ayaa la tilmaamaya koobkii UEFA Champions League in iyagu diyaar ay u yihiin, isla markaana ay ka qayb geli doonaan, xidigaheeduna ay diyaar ay u yihiin. Haddaba Ederson Moraes ayaa lagu arkay, Bravo ayaa kamid ah, Walker ayaa kamid ah, ninkii kale ee Cancelo ayaa kamid ah, Ferland waa xidiga Fernandinho ayaa kamid ah, ninka kale caanka ah ee Otamendi, Stones iyo weliba ninka kale Garcia, Mendy iyo weliba Zinchenko iyo weliba Laporte, Gundogan, Silva, ninka kale ee Rodri iyo weliba Bernardo ayaa kamid ah. Xitaa Bernardo maanta isagu waxaa wax laga weydiiyey suurtagalnimadiisa, isla markaana wararka imanaya wadankaas Ingiriiska waxay tilmaamaya isagu inuu diyaar u yahay inuu ka barbar ciyaaro xidigaha Ronaldo iyo Messi, isla markaana hore buu u sheegay xitaa labaduba in laga bar ciyaaray aysan sahlanayn buu yidhi. Marka tani ayay ka dhigan tahay baa leeyahay ictiraaf isagu mustaqbalka naadiga kubadda cagta ee Barcelona suurtagal ay tahay safkooda inuu kaga biiri karo. Foden iyo weliba ninka kale De Bruyne lagu daray, Mahrez iyo Sterling iyo Jesus iyo Aguero, Leroy Sané xitaa waa tababartay. Hubkii City waa soo laabtay oo hubka de waa ujeedaan, xitaa Laportehoodii waxaa la tilmaamaya isagu xaalkiisu waa sidee oo alislahaa, laakiin weli marka hadda shaki waxaa lama gelinayo inay maqnaan doonaan. Laportena waa markaa tababarkii uu ka qayb galay, Jesusna waa ka qayb galay, Sané waa ka qayb galay, Sterlingna waa ka qayb galay. Ninka la yidhaahdo Thierry Ayaa xusuustiisa dib u celiyay, islamarkaana waxa uu isagu sheegay maalinun inuu rajeynayo in markaasi riyadiisa ay u rumowdo. Islamarkaana wuxuu sheegayaa inkastoo waqtiyo adag nadiga kubadda cagta Arsenal hadda ay marayso, laakiin wuxuu sheegay isagu ka hor inta uusan geeriyoonin maalin uun markaas inay iman doonto maalinta uu tababari doono kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Weliba ninkan ayaa lagu xasuustaa xusuusihii quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Arsenal. Thierry Henry ninkan wuxuu ahaa markaasi nin haliyey ahaayo. Marka Arsenal Thierry Henry ay arkaan, cushaaqdu waa aad bay isaga farxi jireen, maxaa yeelay Thierry Henry haliyegooda. War Henry miyuu ciyaaraya ayay leeyihin. Ah, bes way waa dhamaatay. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal xusuus weyn buu ku leeyahay ninkan marka laga hadlayo Thierry Henry, sababtoo wax badan buu u qabtay. Juventusna waxaa la tilmaamayaa iyadu in markaasi sheekadeedu aysan sahlanaan doonino kulanka kooxda kubadda cagta Inter Milan oo kulan sahlan oo toddobaadka markaasi aan sahlan aan ahayn oo mid kamid a kulamada ugu adaga. Viruska corona ayaa laga baqayaa baa lagu leeyahay, islamarkaana weliba virus corona caawa waxaan ku hayaa magaalada Barcelona waa ka degay, xataa magaalada Barcelona waa ugaaray. Walle dhibkiisu baalkaas ma sahlana, ma garan. Naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa la tilmaamaya marka in iyadu kulan kooxda kubadda cagta Inter Milan iyadu marka ay la ciyaari doonto. Wararka waxay intaa ku darayaan wakaalada dalkaasi Talyaaniga ANSA iyadu inay sheegtay in naadiga kubadda cagta Inter iyo weliba Juventus in ay ciyaari doonaan bilaa jamhuur ama jamhuur la-aan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Antonio Conte safkiisa inay ku dadaalayaan sidii kooxda kubadda cagta Juventus ay u garaaci lahaayeen, islamarkaana iyagu ay kaalmaha ugu sarreeya iyagu ay u tegi lahaayeen, oo Lazio iyo weliba Juventus ayaa isku dagaalaya hogaanko. Inter waxa waa idaa shaqaysan weyso, maxaa yeelay kulan muhiima ayay lumisayo, xataa Lazio kulankeedii muhiimka ah way lumiyeen. Haddaba Sterling ayaa wax laga weydiiyey mushkilada markaasi haatan ninkan wax badan ayaa laga hadlay, isagu waayihiisa tababarkiisa iyo bilowgiisa ayaa wax laga weydiiyey. Ninkan marka ugu horeysa wuxuu ka hadlay waqtiyadii murugada lahaa, bilowgiisi ayuu ka hadlay isagu iyo weliba siduu kusoo koray. Ninkan jaradaas ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: "Hooyaday waxay ahayd shaqsiga ugu saameynta badnaa ee nolosheeda, maxaa yeelay aniga dartay ayay u shaqayn jirta," buu yidhi, "aniga iyo walaaladii ayay u shaqayn jirtay." Macnaha isaga iyo walaashiis ayuu ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi: "Wax badan ayaan ka bartay sidii aan ugu dagaalami lahaa, islamarkaana iyadu darteed wax walba ayaan u sameynaya," buu leeyahayo. Marka laacib wuxuu yidhi: "Anigu inaan noqdo oo aan wax walba u sameeyo maalmaha adag ee marayso iyadoo aan ka gudbiyo, aniga iyada ayaa u sabab ahayd," buu leeyahay. Islamarkaana wuxuu sheegayaa in markaasi maskaxdeedu mar walba aysan ka go-in waalidkii waxa markaas ay u qabtay. Marka qofka baariga waxaa loo baahan yahay, diin kastaba lagama hadlayo waalidka, waxa waaye xitaa maaragtay qofka waalidkii marka uu gaal yahay xitaa xuquuq buu ku leeyahay. Marka waalidnimadu sheeko aan sahlanayn, waalidkii ayuu baari u yahay. Marka wuxuu isagu ka hadlayaa ninkan isagu xusuustii ay ku lahayd hooyadii iyo sida uga shaqayn jiray iyo weliba sida markaasi marka iyadoo uu isagu raacayo. Wuxuu yidhi: "Waxaa dhici kartay mararka qaarkii anigoo yar, walaasha yar," buu yidhi, "in iyadu aan caawin jiray. Waxaan dhaqi jiray," buu yidhi, "musqulaha ku yaala hoteelada si markaasi aan anigu hooyaday aan u caawiyo. Musqulaha xitaa waan u dhaqi jiray," buu leeyahay, "sababtoo ah waxay mudan tahay hooyaday. Waxaas idil hooyadii soo martay," buu leeyahay. "Marka waa waajib inaan garab istaagno." Raxiim marka door muhiima oo laga baran karo ayuu ninkan ka hadlayaa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona wararka ka imanaya waxaa la tilmaamayaa in war qurux badan aysan ahaan doonino. Marka naadiga ma qusayso gobolkaasi Catalonia ayaa la tilmaamaya maanta oo Talaadaha markii ugu horeysay in laga diiwaangeliya xaaladii ugu horeysay ee viruska corona. Macnaha Spain viruska corona waa uu gaaray. Hadda waxaa la lahaa, mogtahay, dalkaasi Talyaaniga keliya ayay viruska corona keliya noqon doontaa, laakiin mushkilada keliga Talyaaniga kuma ekaan doonto. Hadda wuxuu gaaray wadankaasi Spain. Wararka ka imanaya wadankaas Talyaaniga, idaacadda Cadena SER ayaa goor dhaweyd waxay qortay xitaa wadanka Spain wararka imanaya, haweeney Talyaaniga oo 36 jira ayaa la tilmaamaya, taasoo ku noolayd magaalada Barcelona, in viruska corona lagu arkay. Waxay u saafirtay baa layidhi waqooyiga Talyaaniga dhowaan, iyadoo markaasi aan sheegin goobta rasmiga iyadoo ay ka tagtay. Weliba idaacadda Cadena SER ee wadanka Spain waxay intaa ku dareysaa xaaladii shanaad markaasi in lagu arkay viruska corona in markaas ay noqonayso Isniintii iyo Talaadadii ayaa noqon doonta. Marka labadaas cisho, 4 cisho, afar ayaa la ogaa, laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa shan inay noqotay oo Catalonia markii ugu horreysay laga diiwaangelinayo. Marka guud ahaan dalkaasi Spain ayaa markaa la tilmaamaya dadku inay isdejiyaan, islamarkaana waa waajib in viruska corona la wajaho ayaa la tilmaamaya. Corona marka waxaa la tilmaamayaa in Talyaaniga iyo meelo badanba markaa dad fara badan ay ugu geeriyoodeeno. Hadda marka Talyaaniga waaba la isaga daba yimidba. Waxay noqonaysaa marka waxay ahayd awel Ronaldo intee u carar rabtaa, hadda waxaan leenahay Ronaldo iyo Messi intee aadaysiin? Marka sheekada waaba timido, maxaa yeelay Premier League hadda muxuu ah war waa masahlan sheekada Premier Leaguena sheekadiisu waxa waaye sida horyaalka Talyaaniga iyo inuu idin noqon doono ma sahlane, laakiin horyaalka wadanka Talyaaniga waa laga cabanayay mushkiladda.
Horyaalka wadanka Spain ayay sheekadu gaartay. Haweeneydii ugu horreysana magaalada Barcelona ayaa la tilmaamayaa in lagu arkayo. Xaaladdu sidaasay tahay. Warkeennii waa naga intaa.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.